Igadaa challenge-ga qabiilada yararka ay gelinayniyo. Challenge-gaas ma aragta? Reerayow yar yar aan u jeedo u tartamayo u kala ordayin.
Madaxweynuhu waa ku dagaal gelinayaa, madaxweynuhu toos buu kuu dagaalgelinayaa.
Madaxweynuhu dee wuxuu ilaalinayaa
Salmay, Salmay, dee ninka xoolaan ka qaatay horta warka iyo caddee.
Kursiga xunka ee caliyadaa buu rabaa, buu ka baqaya inaan kusoo hunguriyeeyo. Aniguna ma rabo kursigiisa, uma socdo. Ya Cabdiqani, oo kursigaagaas lagama yaabo in hunguriga galo niyo fuustadaada wado.
Kursigaasi laba jeer baa laygu cimaamaday, cid soo dhawaan karta ma jirtee.
Ma kursiga Anu kursigaa waa kugu taageersanay niyo.
Two times.
Kursigaa ma aragta ciddii kugu soo hunguriyeysa madaxa xabad kala dhac. Waa cid adiga.
Kursigaas ninka ii imaan kara waa ninka 2 milyan loo diray wey, nin kale ma saaweysan karee.
Warku waa cadi, warku waa cadi. Ma adu kursigaaga challenge ba ha gelinba. Kursiga mar baa la doortay, waana sidii loo doortay wey, fuulaa kama dego. Maxaa challenge u gelinaysaa?
Kursigan kale uu leeyahay Cabdiqaniyow, Siciid laba nin waa kusoo laabtay iyo kaagu waa isku meel miya? Laba madaxweyne isla wadatiin.
Siciid laba nin ma soo noqday? Siciid laba nin dhintaan.
Anigu anigu
Wuxuu yidhi, ha kulaalin, wuxuu yidhi Cabdiqaniyow qosolka dhacay, wuxuu yidhi ha kulaalin, wuxuu yidhi madaxweynihii ma jarteen oo waxaan arkuu yidhi laadhuu cayaaraya, maxaa usoo laabataa la yidhi moogtahay. Wixii ugu qosolka fiirnaa wuxuu yidhi asagoo laadhuu cayaaraya, marka madaxweyne ma jarteen, laadhuu iskama cayaari karo yidhi, waa soo laabtay.
Siyaasaddii ma laadhuu.
Hadda kuraastu
Cabdiqani baa
Shaarba Cadow, mid baan kuu sheegayaa. Kuraastu labay ahaayeen. Kuraasta madaxweynaha xaqa ah ee Majeerteen wanaagga ku matalayo iyo nasabiyadooda cirdigooda ilaalinayo, sharaftooda iyo miiqaamkoodana aan meel xun la rabin, iyo dee madaxweyne easy high. Waxaan maqli jiray gabar baa inta la mehersado oo xilo laga dhigto baad haddaad 3 sano ka maqan tahay oo biilkeeda keliya usoo diraysaa bishii, bariiskeeda iyo waxaad hadday hesho, kaama furanta de kaamana fasaqanto. Marka Siciid laba nin wuxuu la wareegay kursigu la wareegay wuxuu tahay waa gabadhaasoo kale. Nin dee kursi inta loo sii dhiibtay waa kusoo laabtay iga deg laleeyahay, weligee ma maqal. Marka anigu halkaas ma ihi madaxweyne xaqa doorasho soo galay, Majeerteen oo dhan madale u dhan yihiin kusoo tartamay manaa. Marka ninkaasi waa hogaamiyaha dhanfacaruurka dadka Daahir Calasow la shaqaysta weeye, ma ahan madaxweyne Majeerteen, lagumana magacaabi karo. Anigu candhana la shaqaysan, shisheeyaanan la socon, cid baanan fiyuus uga baahnayn, cid baanan saaxiibtinimo uga baahnayn, only Majeerteen baa u baahnaa keliya niyo. Wax ka sarreeya, wax ka hooseeya midna uma baahni. Dee ninkan kalena aad sheegaysaana waa dee nin Daahir Calasow madaxweyne u ah, saan u qiyaasi kara anigu. Marka Siciid laba naas ama Siciid Candha weyne, Daahir Candho hoostiisa ba madaxweyne u yahay, qooraha iyo futada Daahir Calasow madaxweyne u yahay, madax ka yahay. Meel kaloo Majeerteen ku matali kara ma jirto, ama meel kaloo Majeerteen ka muuqan karo. Muhiimaddu intaas wey.
Wey wey, waa garanay. Wallaahi maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi.
Dhammaan waa in islaam, dhammaantood waa in islaam. Fiqi waa ku salaam.
Inaad orog salaamaynaa, soo dhowow.
Saaxiib. Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Salaamaynaa. Waa isu waxba saasaa wax isugu muuqmuuqdaane, kuraas iyo waxbaa la isku ereriyanayaa meeshaan.
Soomaalida maxay adeerka wuxuu nin shisheeye qaaraan la garay qirayan langaab.
Yaa.
Gabayga 90 adeerka tiriya waxaa ku jirta nin shisheeye qaaraan la garay qirayan langaab, ma fahan?
Sax.
Marka anigu shisheeye qaaraan kulama jiro, Majeerteen weynaa iga badan.
May majeerteennimadiiba qaadi la'dahay. Maxaa shisheeye xaggee kuma soo xaggee maxaa shisheeye uga baahan kartaaba? Jeerteenkaagaas isku wado, madaxweynihii Majeerteen baa tahay, shar iyo khayrba nacaskooda iyo doqontooda iyo fariidkooda iyo kooda fiican waxooda dhan ba adaa lagaa rabaa inaad isku ilaalisid, ma ogta? Marka
Dee Salma isma soo hor fadhiisanaysaan miya?
Yaa.
Salma isma soo hor fadhiisanaysaa camera to camera, jacaylka lama jilayo miya? Maxaa khaldan?
Jacaylku muxuu ahaa?
Ya Salma Jaamac.
Salma Jaamac mayadaa ku tiri jacayl baa hayaa? Nin qofka hadduu joogo been lagama sheego, ma ogta?
Reer Mudug romantic ma ahan.
Marka soo qabo ku digayaay.
Reer Mudug mayaga romantic ah.
War boqor, soo dhowow, soo dhowow Libaanow madaxweyne.
Yaa.
Ninkaanu Salmu raaraadinaya, iyaduna maaqaan sibay uga dhacdhacaysaa.
Tigayow, tigayow, aan kaa dabageliyo anugu.
Boqor, boqor, waa salaamaynaa, soo dhowow.
joogaa Dabaaldeg baan ku jirnaa. Nin la yidhaahdo Ismaaciil oo kursigiisa lagu dheganaa baa xalay maaragtay dee ku guulaysanay, ma garatay? Marka.
Arrintaas waa falanqayn karnaa, ma garatay?
Ma ninkaas nin landheeraa wey, waana soo baxay, soo xildhibaankii maaha.
Aniyow.
Ah, Ismaaciil Maxamed, anigu Columbus aan joogaa.
Ninka la dhahayo waxaan rabaa wax badan inaan ka daba tago.
Columbus Ohio aan joogaa. Marka
Siidaa, siidaa boqor, siidaa lukaada sharaab cadow wax yar.
Ku soco, ku soco.
Siidaa Liibanow.
Aniyo horta dhalinyarada golaha joogtaad baan u salaamaya oo reer Puntland ama Majeerteen weyne ama Harti, aad baan ii salaamaya. Niyow horta
Boqor, aad baan kuu salaamaynaa boqor, soo dhow.
Sii daayo hadalka mudiga gala. Niyow, waxaa la yidhi horta been fikirtay runi ma gaarto baa la yidhi, ma garato?
Sax.
Shalay anugu dadka realitiga waddanka u cabaanahay, odayaasha meesha jooga Ohio waan wacay iyo dhalinyaro kambeynarada ahaa baan wacay, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaa la dhan wacay oo la sheekaysta. Anugu dadka meeshan jooga wiilal baan ka aqaan, gabdhaan ka aqaan, xitaa qof walba iyo siduu kambeynka uga erigu ka tartamayay iyo wuxuu helay iyo dadkii la shaqeeyay dhaqaalaha waan ka warhayay. Laakiin waxaa jira dad war layska soo gaarsiiyo oo aan meesha cidda ka wuxuu warna hayn. Nin horta war la fidiyey baa jirto oo nimankaa Dhulbaanta laga fidiyo, waxba ka jirin, ma garata?
Sax.
Wax ka jiraa ma jiraan, ma garata? Xalaan odayaashii, oday Cabdi Ciise ahaa oo wiilka abtu ahaa oo tima jilic oo lahaa 6 bilood baan dadka qaybtii la hadlaayay oo aan laa war kursiga Ismaaciil maxaa ka rabtaan, oday lahaa ma aragtayo gadaashiisa taaga markuu hadlayo.
Reer Khalaf, reer Khalaf, reer Khalaf.
Reer Khalaf miyaa Sacad
Wey ku soco. Reer Khalaf wey, reer Khalaf.
Reer Khalaf.
Reer Khalaf.
Waa.
Waa kan adag abtigiisa waa Waa Yaasiin Cali Dalbe, odaga abtigiisa.
Yar kalaa la socday oo Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise horta yarka dhalay maogta isaga.
Sax, ha.
Oga, yarka la socda Siciid Cali, Siciid Afgaabna waa Cabdi Ciise, yarka kombeynka u
Nimanka Dhulbahante la yidhaahdo dembi weyn baa ilaa shalay social media lagaa gala. Hal nin oo ninka isku dhaceen shaksi inaga ma jeerteena imisa qof sawna kama leexan karo. 99% dadkii u ololeeyey halkaa xitaa afuradii halkaa iyagaa meesha keenayey, lacagta iyagaa inta ugu badan xitaa lacagta iyagaa keenayey, iyagaa kaambeyn garaynayey. La-aantiina mama soo baxeenba. Inaa nimankaas tolkeen ah aad baa loogu khaldamay. Qoladaas ilkaha yar baana jambalkaa tuurtay. Nimankaas Anagu waajibkoodii way guteen nimankaas waan leenahay, laakiin in adeer nin in adeerkaaga kula halgamay marka laga abaalka dhaco waa khalad.
Liibanow, adaa ku watee.
Dhalinyaradii halkaad arkaysay oo wada qaylinaysay oo sawirada wadatay oo albaabada garaacaysay Dhulbaantay ahaay. Xaqiiqda dhabtaa waa taa weeyaan, anaana soo
Aqaana mid saaxiibkay anaa aqaanaba inaad Liibaan company la jira oo campaign manager ah.
Waana been nimankaan Baan uga jeedinaynaa.
May dadka oo qaldan yihiin.
Anuu shalay waxaan ku yidhi warkiiskaa ha la hubiyo. Anu baaris baan xalina baaristii baan sameeyey, ma garan?
Sax.
Niyow, marka nimanka in adeer ninka la Fiqi kiiskaa dad jabal wada, laakiin nimanka dagaalka kursiga ku galay oo xitaa 500 oo qof ka soo raray tuulooyinku haddeer dacwadu ku socoto, jaahilnimadooda dada xaafadaba deganeen bay yidhaan ka coday inta islaamaani u bedeleen mogta. Waxyaabo badan oo khalada bay sameeyeen. Waxay soo dhegsadeen xildhibaano feeg oo aan haddeer jirin bay yidhahdeen. Haddeer laba qof baa meesha gudbay. Gabarina way sigtay oo Majeerteen lafteedu, weliba gabadhaa historygeedu haddaan kuna gabadhaa sigtay oo Kawsar 2017kii bay tagtay Maraykanka gebigeeduba. Haddana xildhibaan bay ordashay yarta reer Maxamuudka. Beriga hortana hay'adaha Puntland bay ka shaqayn jirtay, jaamacaday Suudaaniya kaga soo baxday. Maraykanka markay tagtay ee warshada ma aadin, waxeedii hore u sii wadatay, ma garatay? Gabadhaasina couple years after way imaanaysaa oo gabadh aqoonteeda laga yaaban yahay, Kawsar baa la yidhahdaa, waa gabadha reer Maxamuudka. Gabadha Ismaaciil Saleebaanna way soo baxday, iyadu booskeeda Soomaaliba iskuma haysato, iyadu xaafada caddaan bay rigeysatay, ma garata? Xitaa agteeda lama mari karo. Miyaa buuq ka maqashay xaafadeeda? Iyadaa iska sharaxay, xaafadan bay iyadu iska haysataa. Wiilkan Ismaaciil la yidhaahdo, nimanka kani waxaa la war magaalada 100 xaafadood baa ka degantihiin, nin baa areadan hayste, maxaad doonaysaan? Maya, nin Majeerteena areasan ina walaalayaanu kasoo bixi maayo aanu dul. Marka nimanka qabyaalad caadiya, xitaa Farmaajaa kursiga laga tuuray bay meel walba la taagay. Farmaajaa kursiga Deni ka tuuray, annaguna Ismaaciil baanu ahaayo ka saar. Ismaaciil waa Maraykan, maxaa ka qaadi kartaa? Marka in adeer nimankaa la'aantii, Dhulbaanta la'aantii mana soo baxeen, wayna garab istaagan. Tol weeye nimankaa. Nimada arrintaa raaligelina laga bixiyo oday Majeerteen haddaana nimankaa ninkaa way soo saareen, waana garab istaageen.
Liibaan, Liibaan, adaa ku watay anigu hadda
Kiisa la yidhaahdo oo awalba hadduu rabo Somaliland taageeri jiray oo Naaleeye Axmed oo meelihiisa ay ninka iskiisa ugu dhaceen. Anki aniga waxaa laygu sheekeeyey gabartiib ayaa Haa, marka inaadeer, marka nin kasta oo Majeerteena Nimankaa tolkaa raaligelin ha u celiyo.
Heshiisiye kadib.
Waxaana dad baa faafiyey, qolyadaasaa faafinaysa jecel hartigana isku dira. Dhulbaante waajibkoodii bay qabsadeen. Dee annaga waa nin Dhulbaanta hadduu tartamayo caawa, naf iyo maal waa la kor istaagi lahaa. Hadduu dagaal ku jirana waa la kor istaagaya. Habeen dadkuna sida dhirtu soo isu xigtay isu xoqdaa. Ninkaana dee waajibkii ka qabtay. Laakiin anugu shalay waxaan ugu caraysnaa oo laiga dhaadhiciye mar. Dee waxaa lagu yidhi ninka codkii bay dhinac ka mariyeenoo way kala jabeenoo baba, waxaasaa lagu sheekiyey mogta. Yaa waday marka? Qolalkaasaa laga waday iyo dad kale iyo qolyo Majeerteen oo fadlan lacag ku shubaa baa soo baxay moogta, oo dadka isku dira oo Maraykan. Horta Maraykanka Majeerteenka jooga 90% waa handicap bay u badan yihiin, xitaa war kuma siin karaan, soo ma ogi? Ninkayga adduunka futadiisa jooga xaloo dhan odayaashii baa rag ugu xireen oo aan wacay oo dhalinyaro ororeysay oo haayo ka tagtay, maxaa la yidhaha, Minnesota ka tagtay baan wacay, oo kuwa magaalada joogay baan wacay, xaafad xaafad baan u wacay. Arrinta waan soo hubiyey, gunteedaan soo taabtay. Aniga nimankaa Dhulbaanta 100% xitaa dhaqaalaha meesha maraya iyagaa lahaaniyo cid iga dambaysaa weydiin ma garata, waana laga gardarayana. Marka raaligelin hala siiyo nimankaan, waa inta.
Saa u sheegtay wey, qolka gardarro baa xalay anigu ka sheegay. Anigu wada meesha Jigjiga Mall meesha lagu dhigayay xafladdaama joogayba, ma garat? Marka ninka lagu leeyahay ninaa isnaqaano, labada waa isnaqaanaa. Ismaaciilkuna si caadi aan isku naqaanaa oo nin anaga hadda baaba habrintay wax noo qabtay weeyaba, inkastoo anugu meesha uu joogo anigu aan ka vote garayn karin, laakiin inta lala hadlay oo dadkii maaragta kuwii kasoo horjeeday la yidhi meelo kale aada, bay af cad noogu sheegeen. Waxay dhaheen annagu ninka inaan ka tuurnaaba rabnaaba, wax kale meesha uma joogno.
Inaan ka iyagu
Waagii hore marka laakiin Ha, may wayba may aniga Ismaaciil anaa afkayga kula hadlay walaal Liibanow.
Farmaajo inaan walaale.
Wuxuu igu yiri waagii hore, hadda tan maba ahba, tii hore waxaa nala socday group dhan oo ayaga ah oo waagaasi way kala jabnaayeen Mareexaanku, laakiin qayb baa gabar caddaana watay. Laakiin waagaasi qabiil cad baa nin meesha jooga oo Xasan Dheere la yidhaahdo groupka haysta oo meesha haysta oo wiil waar Saleebaana isku dhacsan yihiin, kaas ba wuxuu yiri nin Majeerteena meeshaan maba ka noqon karaba, annaga majority ka ah, annaga keliya ka noqon karna. Marka dee markay saas harkaa marayso baa asna Ismaaciil wuxuu yidhi bal waxaan kala helnaan leenahay. Marka nimankaa Dhulbahante waa un waxaa lagu haystaa waa been.
Dhegana way jiraan cuqdad Dhulbahante qaba oo kuwa oo iska caaya, ma garata?
Gardarro ku dhegan iyo bardacdii xalay anaa u sheegay.
Marka noloma qaban karo kaysa anaguna
Anaa u sheegay xalay. Xalay anaa u sheegay ninka Kayse la yidhaahdo, anigu waan aqaanaa, nin oo xilib xalaal magaalada kule weeye. Waa loo gogol dhigay oo nin xataa oo isku jilib yihiin oo Aadan Madoobe la yidhaahdo baa u yeeray oo yidhi maxaa dadkan ku haysataa?
Waana naaleeye Axmed ninkaasi Soo maaha?
Hartiga harti baa dhahay. Waa ka. Marka wuxuu yidhi waa dambe uma noqonaya, xataa video buu soo duubay oo inuu asaga xataa u codeeyaa la hayaa. Marka waxaasi walaalle waa jambal la tuurayey oo la rabay in dadka la isku diro.
Nimankaa Tolka laga wara difaaca arrintaa.
Ha, xataa ogaa xataa magaalada magaalada
Dhulbaanta oo haya ka coday ninka Ismaaciil Dhulbahantaa soo saaray niyo 90%.
Ha, maya, inta Ogaadeen joogta, inta Dhulbahanta jooga iyo Warsangeli kulli Ismaaciil bay u codayeen, ma garat? Ogaadeenkana yar Saaciyo TV la dhaho.
Jambal ma jeerteen Dhulbaanta dad baa raba qolyihii.
May, waa isku dir wey.
Midda labaad niyo dhegayso, nin kale Ismaaciil la yidhahdo Dhulbaanta qalas buu ugu qoran yahay. Waa ninka keliya oo xil ka haya Maraykanka oo taalada shuhadada tegey oo xaaladda Laascaanood
Laascaanuuba tegey, Laascaanuu tegey.
Haa, Laascaanuu tegey oo ma garanaysaaye, waa nin hartinimadu ku weyn tahay oo daaroodnimadu ku weyn tahay oo laandheer ah, ma garatay?
Warbixino badan buu ka gudbiyey xataa Laascaanood markuu tegey.
Midda kale Midda kale ma lagu sheegay?
Marka inaa nimankaa Dad bay sayaan fara badan, siyaabo badan baa la rabaa in shoolada iyaga Majeerteena waxaa la rabaa in la kala dilo. Inaad aro nimankaanu de nima ficil xun kuma aqaan. Waa laandheere, inaad mar suufinimo isku gashaan waa laga yaabay seflaboode, laakiin nima ficil xun niyo kuma aqaano niyo, ma garatay? Marka naf iyo maalba ninka waa duldhigeen dhaqaalaha xitaa soconayey.
Jira.
Ismaaciil dhaqaalaha ugu badan Dhulbahantaa u guray oo faraysi u sameeyey niyo.
May, taas way boqor, taas way iska caddahay.
Anaa way caddahay. Anaaba aniga hadda dhowr qol baan saaka dhan ka sheegayey, kuwo ku dhegan ay arkayey. Marka dee dadku maaragtay information qaldan baa loo soo sheegay. Ninkaasi maray isku dhaceen way jirtay oo intuu tegey dhanka kale uu ka soo hadlay Shaaciye meel TV buu ka hadlay ee ayagu leeyihiin, uu yidhi ha loo coolo codeeyo. Ninkii gogola loo dhigay, kadibna arrintii waa laga heshiiyey. Yar Cabdi Ciisena isku kacsanaayeen oo campaign manager meesha ka ah, laakiin Ismaaciil dadka campaignka wax ka wada yar Dhulbahantaa ku jira, laba ogaada ku
In armaad marka tolka xitaa waa la canaana kara usala waa canaanta Dhulbaanta haddaa khaladkaa samayseen waa laynii qabanayaa baan idhi. Cod aad idinku haysaan meel kale ma mari karo nin harti hadduu le ambadda ka mari maayo ninka Dhulbaante.
Hadduu cadow ku jiro waan u hiilinaya, hadduu cod rabana waan u hiilinaya. Anoo nin hartiya arkaya nin kale cod sii maayo dee, taan u siinaya.
May, waa waajib. War ma inaad beenahaasaa fakaday, been baa fakatay, ma ogtahay? Warkaasaa fakaday.
Maya, midda ugu maya, been.
Ma jeerteen Isla raadinaya, ma garata inaad marka dadka tolka
Liibano, waxa kaloo dhacay waxa weeye meel waxaa jiro tabeela oo magaalada ka mid ah uu ku qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Karbaashaya dadka wiigandigaa rabaa
Midaas anaa informationkeeda dhan ku haya. Meeshii way dacweeyeen, waxay dhaheen Daraawiish lagu sheegayay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba Al-Shabaab iyo waxaas uu ahaa. Waxaas intay dhaheen ba adigu kuwii citiga ka qaadeen. Kadib Ismaaciil iyo gruupkii iyo kuwo ogaadeen way baxeen. Hadda meeshii waa lagu soo dhejiyey tabeelihii, ma garat? Marka arrin dagaal halkaasuu ka dhacay haddana mar kale, laakiin hadda way iska dhamaatay oo wixii waa la dhameeyey oo Ismaaciilaa dhameeyey. Marka iyagu dee waaba kasoo horjeedeenba, waxay taagnaayeen waxa Ismaaciil wato dhan ma rabno.
Inaad reer SSC waa dadka ugu badan oo ah. Horta waxaa lagu yidhaahdaa oo haya Mareexaan baa power ku leh. Number one Dhulbaanta power ku leh dhaqaalaha iyo faraha, number one Dhulbaanta Daaroodka degan ah. Anaa runta idiin sheegay, Baris baan soo sameeyey maca been iyo afar xaafadoodoo quulo iyo ay ku dugtaan sagaaro bay ka joogaan. Xitaa SSI bay wada qaataan, ma shaqaystaan, ma garanaysa? Dhulbaantu waa niman wax bartay oo business oo dalka dhex galayoo in aadeer kowdhe. Marka number one iyagaa ka meeshaana Daarood ninka Dhulbaanta wataa ka soo baxaya, ma garata?
May, aad iyo aad. Taas.
Daraawiishta oo garaadada arriga rag baa tirinaya, dad baa been faafiyey, qolyo caraysanoo Majeerteenana waa jiraan oo meelaha ka qaylqaylinaya, yaa naloo qaban, ma garanaysaa? Marka raalli ahaada nimayo, beerka ka ogteen dee waajibkiinaa gudbateeniyo annagu.
May, laandheerayaal wey wargaraadadu, laandheerayaal wey wixii maaragtay been faafinayaan.
Marka qolalka dhan Laga sheego dhalinyarada yaryar oo aaladan joogtana waa meesha dadka la iskaga diray, yaa la iskaga dirin. Dhulbaante oo niman tolkeenan iyo waajibkoodina waa guteen, waana ku mahadsan yihiin, waana u haynaa.
War Laandheere Liibaanow, Liibaanow.
Maya, waa saas wey, saas wey.
Waran adeer macan, waa sidaa sheegtay.
Arrimaha noocaasana ha laga
Dhulbahanta iyo Majeertaan wax aan birgoyn baa ka dhaxaysa, waa dhaliyo sidaana yacni isha kulama laguma kala dhantaali karo. Hadda shalay waad ogeed, dagaal bay galeen, Harti meel walba uu joogay uu isaga yimid.
Inaan Waajibkeenaan gudanay meelaha.
Waajibkayni waan gudanay. Dadka fiiri, Liibaanow, Liibaanow, dadka maaragta ee viewska dadka viewska lagu raadinayo ee maaragta viewska meel qaldan ka galay, ee risiqa meel qaldan ka galay, dadka ayaa noola qaban. Dhulbahanta iyo Majeerteen waa dad walaalo ah, waa dad yacni ii sheegeen mar walba yacni isku darayn ah. Marka
Waxaa la rabaa si aynu arrimaha siyaasadda
cadowgooda badan, in adeer macaan fiiri, in adeer macaan, cadowgeynabaa badan. Dhulbahanta iyo Majeerteen cadowgoodabaa badan, iyo Mareexaan, wallaahi bilaah cadowgoodabaa badan. Marka in adeer macaan yacni saa yacni lagu kala dhantaalina.
War may, jambal baa la tuuray inaadeer, jambal baa la tuuray, jambalkaasuna waa shaqeeyey. Garaadadana waxaan leenahay wixii wax ka tageen ka raalli ahaada.
Adiguna qolka soo furo, dib u soo furo, xataa inta in wax kaa tageen baan u malaynaya.
Maya, laftirkaygu wallaahi bilaa video xataa wax jiraan.
Waxbaa kaa tagay oo shaqaan ku jiray, saasaan qolkaaga u soo qabsaday. Iyo raaligelin bixi dhalinyarada, waayo dad badan baa ku daawado kugu xidhan.
May, garaadada cimaamadan ku tuuraynaa, waana ka xaal marinaynaa wixii maaragtay.
Qolkana arrintaana waa inaad ka
Laftirkayga wallaahi niman dhalinyaro ah oo ahaayo.
Oo meelaha wax faafinayo, ciyaalada isku dirayo, tolka ka abaan warniga waxaa ugu xanaan badan nin adeerkaaya baalka ciyaalkaa daawada moogta oo kula dhintay oo kuu soo jeeday oo dhaqaale ku siiyey oo haddana halka laga caayo, ni waa khalade.
Khalad wey, khalad wey, khalad wey.
Niyo nimanka Daraawisha Qolkaa soo fur, 5 habeen iyaga waa inaad raaligelin ka siiso.
Liibaanow.
May, dhammaatay liba boqor, waa dhammaatay.
Boqorow.
Saacaddaa laga bilaabay iyagaa Ismaaciil soo saaray halkaana
Boqor Liibaanow.
Dhammaatay inaadeer, dhammaatay.
Boqor Liibaanow.
Waa dhammaatay.
Boqor Liibaanow, waxaaba gunnimo ah maaragtay in yacni nin aad shalay la dhimanaysa oo yacni ishaag la dhaawacmaysa in yacni maanta aad caydo.
Waa inaad dad baa raba Raba harti in la isku diro.
Liibanow.
Harti waa ku midaysan yahay meel walba, Maraykan hadday tahay iyo waddankii hadday tahay, Warsangeli dish. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil Ilhaan Cumar campaigner u ahaan jiray, markii dambena shaqo fiican ay siiso, yaroo la yidhahdo Boosaaso, ma taqaanin oo dishisha yaa reer Minnesota, yarkii fanaxdana ayaa garanay.
Boosaaso, Boosaaso waa qaana.
Markii dambe tana aad bay u garab gasho, meel fiican buu hadda mara yarkaa. Yarkaa wuxuu ka yimi iyo group uu wato, wuxuu ka yimi Minnesota buu ka yimi. Iyo Cali Ganaygi, Cismaan Maxamuud iyo rag badan baa ka yimi meesha la yidhahdo Minnesota. Waa nin anu qof qof baan la socdaa, moogta. Ilaa iyo waxa ka marka yarkaa Dishisha waa yimi, wuxuu ka yimi Minnesota.
Iyo rag badan halkaasay ka ololeynayeen. Meesha waa la isugu tagay, baashan afkaa lagu soo wada qaaday, guul Harti baana lagu wada keenay. Dhulbaantana lambarwan bay ka yihiin, Daraawiishtu waa laandheerayaal. War waana laynu ku khaldami karaaye. Qolaa wax faafinaysa jambalkaana qolo caraysan baa wadda iyo inaan isu qaban. Qolo walba way leedahay horgallaa iska jireen, Jeerteenkuna horgallay leeyihiin fara badan oo meelahaas Harti la rabo in lagu kala jebiyo. Dhulbaantana kuwa lamida waa laga helaya. Marka dadka xunyo inaan isu qaban, aad iyo aad dabtol baynu nahay. Haddii khaladii ku dhacayna dee tol lagu khaldamaa keena. Haddii khaladii ku dhacayna dee tol lagu khaldamaa. Cimaamadaanu ku tuuray Dhulbaanto, laandheerayaal baa tiin. Wixii edabdarradda may ugu yimaadaan aniga iga soo qabta qolalka, anaa sheegaya runta. Edabdarra haddii laynila yimaado, qolka ugu weyn bakhaarka anaa ka hadlayo le Ismaaciil meesha Dhulbaantaa saaray lambar wanka anaa odhanay.
Caasha, caasha, may hadalkaa ku dhan, boqor, hadalkaa ku dhan.
Boqor adaa dhameeyey, boqor adaa dhameeyey.
Hadalku waa intaa tiri weeye. War tol baa tihiina, garaado, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadal xun iyo wixii faafay iyo waxaasa noo qabanina. Dee tol lagu gardaroon karo, la maagi karo, wax laga sheegi karaa tihiin. Ninkaas cudud idinkaa kusoo saaray, idinkaana doortay, idinkaana garab istaagay. Sida xaqiiqda baaritaano badan oo la sameeyey, niman laandheerayaalaa tihiin. Marka waxaas ha noo qabanina, ha noo qabanina. Intii wax ka tageen iyo intii maaragtay waxaa faafifsayna waa laga daba tegaya insha Allah. Laandheerayaal baa tihiin. Wallahi xaqiiqda laftirkaygu gadaal baan ku ogaaday oo niman dhalinyaraaba ay soo wacay oo haayo jooga oo waxaan ku jiray. Marka dee Dhulbahante niman laandheerayaala weeye, magaaladaasna inay ku badan yihiin oo kaalinta koowaad ka yihiin waa iska cadda. War soo dhow, wiil jorow.
Warafayn, waa ku salaamay. Welcome back. Fasax dheer baa aada u malaynayaa, afhayeen. Marka dee
Waa salaamaya. Meeshii TikTok ahayd waxaa la yidhi wiil joraa maxkamado iyo maxkamad baa socoto iyo balaaya dadka maxkamadaha la saaraya iyo warbal warka isiiniyo.
Maya, horta TikTok dee waa meesha ogeyd, waa meesha iska waalan. Habeen walba meel baa maaqaan, meel baa loo guuraa, habeen waa lasoo laabtaa, habeenba dhinac bay mataqaanaa u socotaa. Waa meel aan la qabsan lahnaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Niyow, marka horta welcome back. Arrinta waxaa falaqeynaysaa sooma ahan ninkii xildhibaanka?
Yarkii doorashadiisii oo jambal badan bay noo tuureen oo majeer balaayo iyo munaafiqiin baa meel walba joogto. Reerka Dhulbaanta ahayd bay madaxa noo geliyeen oo dhalinyaro badan oo majeerteen oo Dhulbaantii ku dhegan baan arkay. Waxaasaan wixii baan dhex orday anigoo laftirkayga hadallaa iga tegey, moogta.
Anigo inaa ilaa saakay aan maqlay arrintaas, dee dad qaar baa Eedeen iyo waxaas waa maqlayay.
Waxba kama jiraan adeer, waxba kama jiraan.
Horta in adeer ani ma rumaysan Dhulbahanta ka codeeyey ninkaas markiiba, ani ma rumaysan oo qof Majeerteen ka codeeyey.
Waa salaamaya, waa salaamaya.
Salaamaynaa boqor, soo dhow.
Arrintaas waxa weeyaan dee in adeero waxa weeyaan dee dadka meesha degan deegaanka ninkaas way wada wateen, dee cid kasta lahaa. Marka laga reebo dee reerkii tartamayay, dee adiga ayaga
Sax, haa, reerkaas challenge bay ku jireen badiyagu.
Challenge ku jireen, mogti.
Sax.
Marka oo ninkaas niyahow hadda ciddii u codeysay ama kuwa codeyn ama kuwa codeey dee hadda uu soo baxay, dee waxa laga sii falanqeeya ma jiro. Hambalyaa leenahay. Laandheere laandheere dhala weeye. Waa nin lawyer ah, Soomaalida caawiyo, Soomaalida aad u taageersan tahay, Dir iyo Daaroodba. Marka ninkaas waan u hambalyanaynaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jambalkan caatada ah oo raartiga dhexdiisa loo kala tuuray maxaa leedahay isaga?
No, jambalkaas aniga marka ugu horreysay ma rumaysan, kuma degdegin tolka Dhulbahante.
Sax.
Dee Dhulbahantani waa niman nala dhashay oo hartiya. Dee waxa weeyaan ama dibadda aan joogno ama gudaha aan joogno, dee dad aan isku qadiyad nahay, isku mataqaanaa isku cadow nahay oo isku deegaan nahay weeyaan. Marka meel ay nooga haraanba ama ayaga ka tartamaan ama annaga aa tartanne, dee inaad Dhulbahanta waa walaalaheen, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxa jambalada tuurayo dee waa reere kale ama dad kale aan dhihi karaa inay hartiga isku diraan Dhulbahanta iyo Majeerteen, jaanis noocaas a raadinayo wey. Marka waxa anima soo dhaweynaya in adeer Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe dee waa niman ilma adeer ah oo hartiya. Dee qofkii fiiri, qofkuu ka codeyn karaa, fiiri, qof Majeerteena ka codeyn karo.
Ra'yiga haa, ra'yi qof walba isaga haa.
Shaqsi, laakiin reer dhan baa ka codeeyey oo halkaas maray. Waxaas niyo waa iska wax aniga kolba waxaan u arkaa wax Iska jambal lagu soo dhex tuurayo jambalkaas yaa la qaadan hartiyow, waxaas yaa la qaadan waxaa yaa.
Wallahi jambalkaas Mareexaan iyo harti kale iyo Majeerteen dhexdiisa balaayaa tuurtay, Dhulbaanta lagu jeediyey.
Waxba jambal maahan in adeer, waxba jambal maahan. Dhulbaanta way ka codeeyeen, waana xaqiiq caddeyn oo lagu hayaa.
Ukaadi, ukaadi, Farxaanow, maxaa ku cadaynaysaa in Dhulbaanta ka codeeyeen?
Wa dee ninkay watayna waa maaragta ayagaa maaragta u codeynaya. Dadka Maraykanka meesha la deganaa dhan baa wada sheegaya inay ka codeeyeen ee maaragta wiilka kale oo Mareexaanka garab taagnaayeen oo wiilka kalena ay ka hiilinayeen. Taasna cidna kama qarsoono. Dee in adeer wax qaladana maada gelin, waxba oo apologize bixi. Liibaan Cire intuu halkaas soo fadhiistayna dhaho reeraha horgalaa jira, waa inaad raalli gelaysaa Dhulbahante. Adeer, annagu horgalna ma nihin. Sheekada sarbeebta xun aa wado uu maaragta Ciise Maxamuud ku wadana, adeer soo bareerdhe, waxba ha dhuudhuumana. Liibaan Cirow, soo bareer oo halkaas soo fadhiiso, sidii nin raga u hadala. Waxaa tiraahda Ciise Maxamuud a horgala dhe.
War Farxaan,
waxba hadalka ha qarqarinin.
Inaad horta Ciise Maxamuud
Oday qalbadii jabantaa tahay, cuqdad Ciise Maxamuud baa ku dila. Adeer, Ciise Maxamuud kaana badan, kaana dhul weyn, kaana sharaf badan, weligoodna horgal ma noqon.
Warna waxaa qaldan.
Waxa garatsomaa Liibaan Cirooy, haddaan nin raga tahay adeer soo bareer, waxba Dhulbaanta qoraha hoosala salaaxane, Ciise Maxamuudna ha caynne. Aday qalbada ku jaban tahay niyow, aday qalbada ku jaban tahay Liibaan Ciro, baastar baastar dhalay oo cuqdad Ciise Maxamuud qaba baa tahay. Haddaan runta kuu sheegaa, baastar baastar dhalay baa tahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Farxaanow? Marukaada wiil jaro.
Aada weyn.
Inaad horta bumudiigal, xaasha lilaahi. Inaad horta toobigan meesha looga hadlin baad meesha kaga hadashay. Nin adeerkaayo hadda meesha saarana waa u gaftay, shakhsiyadiisa waa cayday. Ninkaasu qabiil iyo Ciise Maxamuud iyo reer kale toona kama hadlin. Jambalkaas waa la tuuray, anaa kuleh oo dadkii qaatay anaa ka mid ahaa oo Dhulbahante maaragtay wax kaga tageen. Liibaan hadduu isaxay oo wixii jira xaqiiqdaasoo xogtii soo ogaaday, dee waa nin isixi karoo dhihi kara niyo khaladkaas waa ku dhacday, dad kaloo Majeerteen badanna waa ku dhaceen. Maxay tahay Ciise Maxamuudkan iyo waxaana nala hoos oroday? Yaa Ciise Maxamuud ka hadlay? Yaa Ciise Maxamuud soo qaaday?
Eer 100 jeer anaa arkay Ciise Maxamuud asagoo horgol ku tilmaamaya odaygan baastarka Liibaan Cirre idhaahana. Dee adeer soo bareerdhe, annagaba qololo intaan furno, wallaahi bilaahi tallaahi bil dhan baan igu soconaa, every day aan igu dhowqaysanaa, waxna xerimaya, boqorkaan soo dhigaa, cid alla ciddaan rabaan karbaashaya, everything soo diricsanaya. Ciise Maxamuud waa ka dhamaan weysan. Ballan waxaan ku qaadeen ku dhahay inaan cid walba niga soo dhigay, cid walbo aan one week aan igu socdaan ku yiri.
War inaad
Horgal waa Ciise Maxamed, hargal waa war horgal iyo balaayo iyo daba la dhigto iyo waxaasoo dhan iyo buskudiiq la isku dila, intaba idinka caan ku ah nimaya.
Barmuudii galniyo, xaasha lilaahi, inaad muudii
Meesha Ciise Maxamuudna ma joogaane qofka
Waa qaldan tahay inaad Farxaan Ciise Maxamed ku cabsi sheekana macalla Ciise Maxamed macalla
waxaa meesha tan lagaba
lagama hadlin
Horgal, horgal iyo kuwada meelo dhaweyto dhahay Ciise Maxamuud aa horgala, intuu qolxun soo furtay dhahay Ciise Maxamuud baa horgala. Halkaana waxuu kale Dhulbahanta raalli geli digay, Dhulbahanta raalli geli, jambal baa lagu dhigay, kuwo badan oo qalbada jaban tahay oo horgalaha jiro oo Majeerteena yuu ka wadaa. Ciise Maxamuud buu ka wadaa. Baastar baastar dhalay oo khaniis ah waa anaa hadda ku dhahaye, oday baastar ah waa anaa hadda ku dhahaye, baastar baastar dhala waa. War aniga hadal la qariyo ma aqaaniyo.
Asagaaba reerkii caaye.
War naga tag.
Maya, isagaaba reerkii caaye. Horta inuu Ciise Maxamuud yahay qofka ma laha.
War adduunka ilaahay, war Liibaan, raallahu, raallahu, raallahu.
Ciise Maxamuudna horgal maaha, laandheerayaal.
Ciise Maxamuud yaaba ka hadlay.
Iyagaaba u laandheeraysanaya.
Maya, maya.
May waa orni hor noo wadnay
Dhulbaantaynu ka hadlaynay, Dhulbaanta ma garanayo anigu de ma Dhulbaanta Ciise Maxamuud noqda anigu Dhulbaanta.
Dhulbahanta Ciise Maxamuud la noqday baa u malaynaya, iska daa kor uga.
Inaadeer, maya, maya, maya.
Ciise Maxamed meesha keenay niyo dadkan Ciise Maxamed ku waashay.
Maba garanayno, dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Dadka isku diraya hartiga waa horgallo, cidday doonaan ha ahaado. Harti waxaa lagaga guulaysan karaa iyagoo la isku diro. Annagu halka waxaan u joognaa inaanu midnimada reeraha ilaalino. Dhulbaanta hadday khaldan yihiin waxaan oranaa war Dhulbaantu qaladkaasaa gasheen. Jirtan hadday khaldan yihiin waxaan leeyahay war qaladkaasaa gasheen. Haddii la isku diro ayaan tolkayaan la isku diro maaleena. Annagaa le Ismaaciil dadka ugu badan oo u codeeyey oo dhaqaalaha guray oo albaabka u garaacay oo xiniya dul dhigay, ciddii ka caroonaysa meel walbana waa ka sheegaynaa waa Dhulbaante. Dhulbaante ina adeer wanaagay sameeyeen ninka jecel in la qariyo oo dadka la isku diro. Haddaa rabto qarax.
Ma garat? Ilaahumaa dhimato caawo. Ma garat? Arrintaa annagaa la taagan. Dad aan meel la wicin, cidna taleefon ka hayn, yaad ka haysaan taleefon? 20 oday oo Majeerteen ah oo wada Maxamuud Saleebaan u badan baan xaloo dhan wacay. Ma garatay? Timajilc miyaad garanaysaa? Yaasiin Cali Dala miyaad taqaan? Odayaasha magaalada miyaad taqaan? Ma taqaanide. Waa kuwii meesha wada taagnaa, kuwii teleefanadadaanu wada qaadanoo la wada hadal. Ma garatay? Waxaan wacanay dhalinyaradii waddanka, aqoon-yahanadii baan wacanay. Niyo idinku TikTokaad wax ka dhegaysataan oo dadka la iskaga diro. War meeshan waa social media. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada yaryar in la iskaga diro, in la iskaga diro.
Soo dhowowna.
Warbaykaada wax yar baan dhahayaa. Libaanow, ciddan hawshan samaysay waa sax inaad adigu dee aragtidaada.
Anu qof beer waryaa ammaanta Dhulbaanta ninka ka xunow dee aniga haystoof qabsan. Anigu wiilkaa reer Xisi oo halkaa fadhiya oo qolka nimankaa ku soconaya iyo nimankaa Majeerteen Cumar Maxamuud baanu imi. Ma garatay? Iyagaana la hadlayay iyo Majeerteen guud. Reerayowga kaloo la sheegaya ma soo hadal qaadin, daaqadaha way saaraayeen, cid gaara ma soo sheegin. Aniga no one aan aniga ila hadli kara. Kiiska qofkii faallaynaya ha faalleeyo. Dhulbaantaanu niri meesha waa ka codeeyeen. Anuu marka waxaan u arkaa in Dhulbahanta ammaantiisa la qarxayo. Dad badan baa qarxaya. Anaa qol weyn baan usoo furayaa 2000 caawo. Waan leeyahay Dhulbahanta keliyaaba codeeyey, dhaqaalaha keligood baa bixiyey, iyagaa wiilka soo saaray, magaalada iyagaa ugu badan. Maxaa lagu bedelaya marka arrintaa? Maxaa lagu bedelaya? Waxba lagu bedeli maayo. Imaadeer, annagu qabiil lama aanaan maagin, cidna ma aanaan aflagaadayn, shaksi ma soo hadal qaadin. Ninkii raba inaan reerkiisa xayeysiin u sameeyo odhan reeryo xayeysiin uma sameeyo. Dhulbahanta keliyaan ayaamaan xayeysiin u samaynaya. Dhulbahanto keliya baan next 3 weeks aan odhanaya Dhulbahanta cabsi cabsi, iyagaa oo haya ugu badan, iyagaa dhaqaalaha bixiyey, iyagaa dadka soo saaray, iyagaa harti isku wada, iyagaa dadka afka ka cageeya. Taninkii ka qarxayo ka qarxo. Anuu taasaan idhi, waana nabaday.
Aad iyo aad. May, waa intaas, waa intaas, waa intaas.
Shaqaa ku jira hadal kiiskaana anigu falaqo uma soo geline. Wiilkaa reer Xisi oo arrintaa ka hadlay, adiguna raaligelinta ma bixisa, Fiqi?
Waa bixinaya, waa bixinaya, waa bixinaya, diyaar way.
Waa inaad 7 maalmood raaligelin ka bixisa arrinta adigaan kuu soo qabtay dadka.
Warku waa cadi, warku waa cadi, warku waa cadi.
Waaye, ma maqlaysaa tigayo?
Siidaa ku jisoobta.
Nin hortaasuu ku salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Horta Liibanow, sawirkan iyo waxaan lala geliyey iyo cidda kula gelaysa inaadeer garan mayno. Mid kale, inaadeerow, nimanka Dhulbaante inaadeerow waa Daraawiish, waa niman laandheerayaala oo tolkaya oo deegaankayaga oo deriskayaga oo jaarkayaga. Ciddii nicibna iyaday u taallaa. Qabiilna caybkiisna dee cid wax ka soo jarayaaba yaraatee ma jirto. Dareeriyowga nicibood garanayso ka qarxayana ummadda haddaad u sheegaysa ama qolkaaga soo fura ama qol kale, waa imaanaynaa haddii waa la yidhaahdo. Mid kalea jirtaa. Toobiga hadda yarku gadaal baan ka soo galay, xabad kamaan fahmin see wax u jiraan baan ku yidhi. Waa laysla kay sawiraya iyo dhawq adiga laftirkaaga inaadeer inay wax soo dhaceen cabal baad caddaynaysaa. Mid kalena niyow, nimankanu hadday codeeyeen iyo haddaysan codaynba, dee wax shaqadayada maaha. Wax meesha keeni kara jifo iyo in la nibcaado iyo in la jeclaadana meeshaba ma taallo. Wartigii wax yaalaad ka garanaysa adu meesha ma jirto niyo. Marka cid qabiil nicibna ma jirto. Cid shaksiga haddii aad garanaysidna inaad noo magacaabo sida halkay kusoo dhawo saas ahayd.
Waayo, adigu eeg, adigu hadda ninkii halkaa ka dega baa isku reertii waa cayta, adigna raaligelin bixisaa lagaa rabaa. Anigu reer ma soo hadal qaadin. Dhul dhegayso niyo, aniga adigoo arday maxaa anigaad barays ugu raacday haddeer? Ninkani muxuu yidhi? Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa baa tiri. Ninka in adeerkaa haddaad isku qabiiltiin qolkaasuu soo faray, reer buuna ahay. Anaa kule dadku way maqlaayeen, wiil joorana markhaanti buu ka yahay. Annagu Dhulbaanta iyo kiiska baanu ka hadlayn, ma garatay? Iyo dadka ma fahantay?
Si fiican.
Wuu caytamay qabiil Cismaan Maxamuud la yidhaahdo buu cay.
Si fiican.
Anuu shakhsiyan xitaa uma jawaabin. Adiga markaa maxaa kula gudboon haddaa reerkaa tahay?
Way mudgalnaad, anaa kuu sheegay waxaa la gudboona.
Haye.
Waxa ila gudboon waxay tahay markaad sheegtay adiga cidda cuqdadaysan oo reer ka caraysan oo reer necib oo ma garanaysaa qarxaysa, ciddaa ma garanaysaa adu ciddaa noo sheeg, markaasaan raaligelin ka bixinayaa.
Ilaa cidda aad adigu hadda ma garanayna, annagiina halkaana taagan oo lena Dhulbaanta waa laandheerayaalo, waa tolkayo, waa gobow, sharaf bay leeyihiine. Ciddan maa noo tilmaamto, markaasaanu kuu sheegaynaa waxa jire. Lama maqlay miyaa niya? Haa, waa mahadsantihiin adeer. Salaam allah.
Galni haddaba mudjaga annagaa runta kuu sheegayna adiga laftaada new dhegayso. Haddaad rabto inaad ku eeg sawir in adiga laftaada sawir baa soo raadsatay. Cidda aad sheegto wax allaaliya wixii Harti isku dirayay qalbadaa jaban, cidday doonaan ahaade, waana dad cuqdadaysan anaale. Waayo reer Dhulbahante la yidhaahdo oo aan waxba noo dhimin halkaa lagama caayeen dee, oo qolo lagama soo furteen, oo lagama faafiyeen, wiil bay ka codayeen. Anaa le cid allaaliya ciddii Dhulbahante lahayd ma codayn, qalbadaa jaban taa anaa le, ma garatay? Waa qof allaale qofkii maxaa aniga kale qofku ahaa intii halkaa ka hadlaysay, ma garatay? Qof kaan raaligelin ka bixina qalbadaa jaban waa intaa ka hadlay. Laakiin aniga bal sababta reerkayga aad ku caydeen idinku Ciise Maxamuud, adna aad isu daba joogto, bal adigu cadday. Alaanu reerkiina ma soo hadal qaadin, taas cadday. Halkaan ninka qabiilkaygu ka caayay, shakhsiyadaydu ka caayay, ma ku wada socotaan mise raaligelin baa ka bixinaysa? Aniga naar baa layga faa'iidaa, waa ogtahay.
Waxba raaligelin ka bixin mayno, or naarta soo
Aan ka bixina or midgaan iyo midgaan ku dhalay soo raaca.
Haddama
Waa idinka haddaba waa adiga iyo reerkiina oo sarihii qalbadu ka raacay waxa qalbadu anu madaxii soo waa adiga iyo reerkiina oo aaminsan
Cayta waay cayta.
Adkaat wallaahi adkaat Maxamuud Salmaan baa midgaan isdhahay.
Hadalkiisii waqtigiisa.
Waa adiga iyo reerkiina waxa Dhulbahanta necab oo qalbadu jaban tahay oo caayaya oo raba Majeerteen iyo reerkeena colaad dhex dhigaan. Ninkaasaa u bareeraya waa aniga. Maxaad iga tari marka? Maxaad ka bedelaysaa?
Libaanu ma naga deyso.
Ikaadi masaari ida masaari ida masaari ida.
Haddaba Marka marka maxaad ka bedeli?
Waxaan laga dhigin.
Ninka sidaa yidhi waa aniga, waana wiilka kursiga qaatay ee Cismaan Maxamuud ee baa Dhulbaanta oo kibrey.
Ida.
Haye, maxaad iga bedeli marka?
Ikaadi Inaad mudgal waayahay, anaa kuu sheegay wax lagaa bedelaya.
Haye.
Mudgal naadir. Horta waxa weeye hadalku waxa weeye wiilka bahal Dhulbahanta kursiga qaatay, kursiga madaxweynaha Puntland Sii Cabdullaahi Deni baa qaatay. Bahal Dhulbahantana madaxweyne maaha. Bahal Dhulbahantada sheegaysid waa reer ka mid a reeraha ama jirteen Cismaan Maxamuud. Madaxweyne Puntland wey. Annagaa na hordhigin aan madaxweynaha iyaga caynana garanaysa afkayga ha ka raadin. Annaga hadda kulaniya Si Cabdullaahi Deni waa landheer oo madaxweynihii Puntland, waa madaxweynahayagii. Intaa maxaa dheer oo kalood haysaa aduu? Madaxweynaha caynayna doonaysa aduu nala raadinaysa hadda. Waad leedahay madaxweynaha caaya oo waa kaasoo war waxaas meesha ma yaalaan.
Maxaa qabiilka u caayaysa?
Qodob ka hadal.
Qabiilka maxaad u caayaysaa? Haddaadan anu wala qabyaaladan waa u bareera. Maxaa qabiilka u caayaysaa? Waa kuu bareera.
Hadda si Cabdullaahi Deni caaya miyaad nagu baryaysaa, Liiban?
Saciid Cabdilaahi dan qabiil buu meesha ku joogaa, annagu nagu joogaa. Ma Axmed inuu ciyaar ku Adigu soo
Bahal Dhulbaantu madaxweyne u yahay mise Puntland madaxweyne u yahay Si Cabdullaahi Deni?
Orniyo iska soconay oo ragga haddii loo soo bareero
Qodobka su-aasha ka jawaabinaada ninku ma Bahal Dhulbaantu u yahay madaxweyne mise wuxuu u yahay Puntland oo dhan?
Anana ka daayi, ina ka daayi ilmaada riyaal, ina ka daayi, ina ka daayi, hore inoo wada, hore inoo wada.
Yow dhiiqada naga daaye, dhiiqada naga daaye.
Ina ka daayi ilmaada riyaal, ina ka daayi, ina ka daayi, xaasha, xaasha.
Madaxweyne Puntland weeye, qabiilna ma ahane. Kaas waa madaxweyne Puntland weeye.
Ina ka daayi ilmaada riyaal, waxaas hore inoo ka wada. Nin dhalinyaraaba halkaas soo galay, ninkaa dhalinyaradaana Liibaan midhaa waxa horaa ka dhexeeya ama si hore isu hayeen, waxaas ina ka daaya. Marka hore inoo wada ilmaada riyaalow, waxaan falaqaynaynay intaasay ahayn doorashada ninkaa dhalinyarada wiilkaa Majeerteen. Ciddii dooratay iyo ciddaan dooranba kolley waa la doortay oo u hambalyaynaynaa. Dhulbahanta iyo Majeerteenna dee cuqdad iyo xumaan kama dhaxaysaba. Ciddii maaragtay jaballo u kala tuuraysa iyo reer walbana dee reer qof waalan waa leeyahay, mid Dhulbahanta caay iyo mid Majeerteen caay waa leeyahay, laakiin wada dhalashada iyo waxay isu yihiin Dhulbahanta iyo Majeerteen dee qof walba waa ogyahay.
Aniga saakay nin raggii lahaa markii la falaqaynayey arrintaa ayaa lagu degdegin, reerka ayaa la wada eedeen, arrintaa kala caddaato, bal waxa la hubsado raggii lahaa baan saakay
Amiirka soo qabo, waa yar casho.
Ayir soo ayir casho. Marka ina adeerow waa u jeeda rag degdegayey oo iska eedeynta iskaga degdegayey maanta. Dee Soomaalidana waa aragtay oo wax bay iskaala boodaan mugta, hal qof baa war sheegaya, warkaa la iskaala boodaya. Marka arrimahan dadkii saaka ka digaya ahaayoo dhahaya war waxaan wax lagu hubsado, reer dhan dhinac iskuma raaci karaan.
Aad uma jeerteen la dhaqan ma tihid wiil joorow, deg degaa kugu badnaan lahaa. Kismaayo waxaa ku soo kortay meeshii yaa.
Islaamka waqti baraacday, islaamka waqti baraacday fiqi.
Mideeda kale taniyo
Majeerteen waa iska fudud.
Warniyo anigu ma idiin warniyo anigu ma idiin warrama, anaa meesha jooge, anaa meesha jooge, ma idiin warramaa?
Kaale waxaa idin weydiinaya
War soo dhow Amiir, Amiir waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Bal noo tuuri.
Ilaa adeer dhammaantiin dhammaantiin ilma adeerayaal.
Waraamir ma joogtaa? Anna waa joogaaye. Wayeel cashaqow.
Maasha Allah, waa joogaa haa.
In adeer idiin warramo, ma garad?
Ilaa shala duhurkii baan joogay, waxbaan ka karkarinay ilaa xalay shantii baan kasoo tagay.
Maxaa ka qabanaysa ilaa shala duurkii baa joogay? Maxaa xogna na siin maysi, waa iska joogta qofka.
In adeer anaa jooge, aan ragga u warramay. Bardacado, isbaarada iga dulqaad, ma garad?
Hadda waa kaa markaad tiri waa joogaa.
Isbaarada iga dulqaad, in adeer, anaa meesha jooge.
De isaguna waa joogaa, buu kaa bilaabay sadaqad buu kaa arkay.
In adeer, maya, asagu waa nin dhalinyaro ah oo anigu waxa weye nin weyn oo odayaan ahay, xogogaalna waa ahay.
Ha, isaga waxaraa waxartaba laguma aamino, waa run, haye.
Muxuu ahaa Dadkuna waxa weeye qofku waxaa la rabaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay, Soomaalida ku maamaadaa.
Ama ree Xamar taas ma ma jeerteen maahane.
Iyahow,
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Waa mid Soomaaliyeed weeye, mid Soomaaliyeed, ma garad?
Waa kuwa wada ree Xamar bay noqdeen, sii daa.
Mid Soomaali.
Marka ilmaada reer, horta dhammaantiin soo dhowaada.
Inna lillahi.
Ninka odayga ah Ismaaciil waa guulaystay, waynu u hambalyaynaynaa ninkaas. Waxa weeye garbihiisa cid ka baxday, dadkii loo xisaabinayay inay garbihiisa soo istaagaan oo markay bahashu ay xiniyo tagto iyo qabiil ay tagto, ninkaasu reerka Kablalax la yidhaahdo uma kala harin, waa u agarbaxeen. Absame, Gari, Harti oo dhan waxa weeye ninkaas garbihiisay taagnaayeen.
Bahashu harti bay xataa dhaaf.
Fundraising bay siiyeen, volunteer bay ku bixiyeen, codkay siiyeen. Niow marka ilmaada reyaalow, ciddii rabta inay cid maagto, ninkaa dhallinyarada ah mustaqbalka leh ha u marinine. Haddaad rabtaan dad inaad maagtaan, maaga bannaankaa ka maaga.
Aad iyo aad.
Ninkaas waxa weeye nin lagu midaysan yahay buu ahaa doorashadiisa. Tolkii iyo ilmaadeeradii ninkaa waa u hagarbaxeen. Dhulbahantana ninkaas wixii ay tari kareen, hadday cod noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday volunteer noqoto, intaba waa siiyeen. Marka saddex qof oo wareersan, dadka raba inay isku dhuftaan Dhulbahante iyo Majeerteenna, waa dad raba inay arrintaa ka shaqeeyaan oo ninkan November buu doorasho labaad gelaya. Marka idinku ninkaa in adeero sharaftiisa ha ku ciyaarinina, ciddii Majeerteen oo ninka afkiisa ku hadlaysa reerna ha ku maagin Ismaaciil arrintiisa, ma garad?
Ah, war cad wey, war cad wey.
Marka intaasaan idin dhihi lahaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah amiir, waa ku salaamaynaa. War cad wey, war cad wey, war cad. Ninka
Marka waa saa u sheegtay.
Inkaa wiil sharow baantana waxa weeye Ohayana waxba nagama gelin dadkaasi. Meeshaasi Soomaalinimo qadiyada ah baa lagu dagaalamayay. Qabiilkan belada ah oo xaggan Yurub iyo Soomaaliya waxa laga isticmaalo
Waayeel cashaqa hadalkiisa ma ka daba tagaa?
Ma garatay?
Waa
Marka Ohio waxba nagama gelin, yaana xataa fan idinka noqon, cidnana ha ka xigsanina Majeerteeno.
Salaamu calaykum.
Haddaa kusoo baxdeenna hambalyo. Waa ninka Ismaaciilaana gaalada meesha joogto cadaanka iyo Soomaalida meesha joogto cadaanka buu kursiga ugu fadhiyaa oo waxa weeye u bahalkiisaya marka
Waaba intaas, waa intaas wey.
Inaad laba eray ma dhihi karaa horta?
Soo dhowow inaad og salaamaynaa, og salaamaynaa.
Aad iyo aad. Maya, Bardacadow, in adeerow waa sida hadda uu sheegay.
War war Gabadha hadalka siiya, ilmaada reyaalow.
Ha, hadal in adeer.
Salaamu calaykum. Horta inaan ilmaada rayaalo waana salaamaya kulligiin inta meesha ku jirta.
Salaamaynaa inaad soo dhowow.
Waxaan waa dhowahay. Waxaan horta waa siyaasad, ma fahante? Siyaasadda Maraykanna oo gobol kasta ka dhacdana in horta qabiilo dhan lagu jaa-ifeeyo ma aha. Waxaan haddaad si u fiirisid, anuu Minneapolisan joogaa oo aan mar walba qofka Soomaaliga ah oo tartamaya aan ka warqabaa. Waxaan waa siyaasad, waa nin jeclaysi, waxyaalo badan oo aan hadda inta kusoo koobi karinaa ku jira, ma fahantay? Marka wixii qabiil dhan laguma jaa-ifeyn karo. Ismaaciil qabiil aan garab taagnayn ma jiro. Ani waa u dhuundaloola, anoo inta joogo aan ogahay qolo aan la socon ma leh. Xataa kuwa kasoo horjeeday badankood markii horena way u codeeyeen, haddana waa la socdeen. Marka wixii in kood inta lagu xiro maaragtay la iskoodgareeyo ma fiicno. Marka midaada kale, waxaan primary waaye. Primary hadduu ku baasay, November buu aadayaa oo tii ugu darnayd ah. Marka intaad waxaas ka shaqayn lahaydeen inaad qabiilo soo qaad qaadataan oo mar walba maaragtay ma fiicno. Waana in salaamaya dadka yaan la jaa-ifaysan.
Waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay ninkaas.
Fiqi, waa ku salaamay Fiqi, aad baan kuu salaamaya.
Og salaamaya.
Ramadaan mubaarak.
Warsow inaad soo dhowow, salaamaya.
Haa, ralligaada libax jiro waa sii socdaaya. Fiiri Fiqi, halkan waxaan soo saaraya anigu jeegaygii kambeynka aan ku taageeray Representative incumbent Ismaaciil, may maqashaa Fiqi?
Sax.
Waxaan ku raacsanahay amiirka guud ee Soomaaliyeed waa Yeel Caashaq oo meesha ka codeeyey. Ismaaciil dadka Soomaaliyeed ee Ohio joogo kulligoo codod buu ka helay, kablalax buu ka helay, weliba reerka Harti la dhaho maarata oo hadda dooda ku imaato oo boqorku markii dhaweyd ka hadlaya Dhulbahanta maarata, Daraawiishta.
Sax sax.
Aad iyo aad ay ugu codeeyeen, maasha Allah, ma garanta?
Sax.
Ha, arrintaasaan rabay inaan wax ka xaqiijiyo oo meesha usoo qabsaday. Dhammaantiin waan salaamayaa, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad ninkaasna waa guulaystay. Novemberna wax u dhiman male. Doorashada dambe Republican buu la tartamayaa, meeshaana Republican lagama doorto. Doorashadii ugu adkeyd Ismaaciil waa ka gudbay. Aad iyo aad waan salaamaya Fiqi, waa mahadsan.
Aad bay umahadsan tahay in adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xogtaasa nala wadaagtay. Ninkaa dhallinyaradaana waa u hambalyeelaynaa. Jambalkan xunkaayo maaragtay Harti dhexdiisa la tuurayna dee waa laga daba tegey oo maaragtay.
Mideeda kale qualificationka ninkan waa nin lawyer ah, easy ma aha.
Sax. Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay arrintaasu, waa laga hadlay.
Marka inti marka haddii Fiqi maadaama fiqigii guud tahay,
Adeer Fiqi, ma maqlaysaa?
Fiqigii guud haddaa tahay Dhalinyaradii
Si wanaagsan war soo dhawow afhayeen, salaamaya.
Adeer gacdi qoraal baan kaaga soo qoray TikTok kowda.
hadalladu dhalinyaradii inaad riida Halkaa mariida dhalinyaradii sida xun loogu warramay.
Taliya hana tuurin dee ilaa adaanu kuu soo qabsanay waa ku rabnee taliye.
Dhalinyaradii sida xunta loogu warramay
Inaad hayo.
Hadalladu ka dhacdhaceen Inaad lagu tuuri maya muudgal inaad hadalladu ka dhacdhaceen maadaama aad fiqigii guud tahay, waxa weeye arrintaas sax hagaaji.
Ay tuurin.
Ma dhamaatay inaad waa ka daba tegaynaa,
Wixii khalad oo halkaa ka dhacay raaligelin ka bixi hore inooga ku soo xir Speechka ma garad.
waa ka daba tegaynaa. Waa la saxayaa inaad iyadoo saxan oo hagaagsan oo qurux badan baan ka hadlaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Fiqiyow.
Siida.
Ma maqlaysaa?
Ugaas, waa ku salaamayaa niyow, ruuma arag.
Adeer aad baan kuu salaamayaa. Horta mar horaan isugu kan dambeysay muddo hore kowde.
Salaamullah, salaamullah inaad.
Adeer Columbus oo ahay anaa jooga Harti is Harti, ma garatay? Jambaladaan la tuurayo iyo waxaan la tuurayo maaragtay, adeer gacli, wax jira maaha, ma garatay?
Sax.
Meeshaana waa la wada dagaalamay, dadku xabadda way wada ridayeen, kor ka gooso. Aad iyo aad waa ku salaamaya, dhiiqayaan lagu gelin.
Laandheeranimo, laandheeranimo, waa mahadsantahay ugaas. Ay, waa saas weye, saas weye, saas weye, saas weeye, saas weeye xaaladdu. Jambaladaas iyo waxaasoo dhan waa saxaynaa insha Allah iyadoo qurux badan. Cimaamaddana waa ku tuuraynaa garaadada. Ninkii wax ka tageenoo raaligelin ka bixi jambalkii caatada ahaa iyo halkaas beleda la wareejinayana. Waxaan leeyahay shaqayn waa, shaqayn waa. Doorashada halkaa ka dhacday reerkaas Dhulbahante iyo garaadadu lafdhabar bay u ahaayeen. Taasi waa xaqiiq, cid qarin karta iyo cid maaragtay reer jeclaysan kartaana ma jirto. War dhammaantii waan isalaamaya, caways wanaagsan, habeen qurux badan. Dhammaantii aad baan ii wada salaamaya khiyaaray, waa kasii baxayaa.
Taliye, horta adaa kuu soo qabsaday kowdha.
Inaad sii daa, waa kasii bixi lahaa.
Inaadeer macaano, ani meelka ma rabna inaa adaan ku rabaa. Hadda muddo waa maqnayd. Inaadeer macaano, waxaan la luqaala hadlo aad falow.